Shirkadda Dahabshiil Group waaxdeeda shidaalka iyo saliidaha ayaa waxa ay la midowday shirkadda Hass Petroleum oo iyana ka shaqaysa kana ganacsata soo dejinta shidaalka iyo sida oo kale saliidaha iyo alaabooyinka kale ee la taxalluqa. Munaasabadii lagu shaacinayey iskaashiga labadan shirkadood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadahaasi iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Munaasabadaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta labada shirkadood ee iskaashigu uu dhex marayo iskuna biiray iyo sida oo kale mas-uuliyiintii dowladda ee lagu soo casumay. Waxaanay dhammaantood isdultaageen, faahfaahinna ka bixiyeen muhiimadda uu leeyahay iskaashiga iyo isku biirka iyo sida oo kale faa'iidooyinka ay ka dhexlayaan labadani shirkadood.
Annagoo qodobadaa ka duulayna, waxaanu go'aansannay oo aanu isla afgarannay shirkadda weyn ee Hass oo khibrad iyo aqoonba u leh qaybtaa sectorka inaanu wax wada qabsanno. Tii ayaanu maanta u fadhinaa, wax wada qabsigii, annagoo ka faa'iidaysanayna khibraddaa ballaadhan ay u lahaayeen waddanka Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaanba geeska meelahay ka shaqeeyaanba. Annaguna annagoo khibraddii aqooneed aanu financialka u lahayn, waxaanu garanay markaanu isla kaashanno inaanu geeska gaadhsiin karno awood ka ballaadhan inta imika ay aanu ka shaqayno.
Shirkadda Hass iyo Dahabshiil Oil oo isku biiray aad baan ugu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan annaga qolyaha iyagan shidaalka ka shaqaystana saameyn gaaraba kolley aanu isku yeelan doono haddii Eebba idmo. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu si positive haddii Eebba idmo u wada shaqayno. Waan qabaa, waana waanan runtii ku kalsoonahay sistamada noocanana aad baan u dhiirigelinaynaa, waayo haddii maaragtay ay shirkaduhu noocan ay wada sameeyaan, waxaa hubaal ah in market sharekoodii uu sare u kacayo.
Wax walbaba naga dhexeeyeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay maaragtay qadiray inaan shirkadihii midayno, aan isu keenno. Hass, siduu u sheegay Cabdiqaadir, waa shirkad 11 dal joogta oo leh maraakiib, terminalo oo maaragtay kaydad oo shidaalka lagu shubo, gas stationo all Africa. 1800 oo qof baa u shaqeeya. Somaliland keliya maanta 246 wey. Aad baan ku baraarujinayaa shirkadaha oo dhan, ma aha shidaalka, shirkadoo dhan oo maaragtay Soomaaliyeed sifay magac iyo u yeelato. Waxaana leeyahay shirkaddan maanta labada quwadood isu tegay iyo macrifadii iyo ganacsigii iyo lacagtii isu haya, waa siduu sheegay Cabdiraxmaan, ayagana financial musclekii ba hayaan, annagana aqoontii iyo operationskii iyo wixii baan haynaa.
La sheegay waxaa shuraakoobay oo isku darsaday Hass Petroleum Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira iyo Dahabshiil Oil qaybta shidaalka. Dahabshiil iyo shirkadaas Hass baa midoobay, isku darsaday sheerarkoodii iyo shaqadoodii iyo hawshii. Waxaanu nagu kalifay inaanu la midoobno Hass. Waa shirkad waaya araga oo nooga horreysay oo aqoonteeda leh. Annagu waa ku cusubnahay. Anagu waa sidaa uu sheegay Cabdirasaaq, dee waxyaabo aanu anagu kaga waada aragsannahay waa leenahay qaybtaas, iyadu waa sideedii. Laakiin isagu waxaan filayaa 30kii sannadood u dambeeyey wuxuu ka soo shaqaynayay shidaalka sida dalalka East Africa, inta East Africa iyo xaggaa isagaa iskii u leh. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu sida Shell iyo maxaa dhahdaa shirkada toddobada shirkadood ee dunida haysta sideeda yaanu higsanaynaa.
Sharaf ii ah maanta inaan laba gooboodba markhaati ka ahaa. Shirkadda Hass Petroleum maalintii ugu horreysay dalka ay imaanaysay oo raggii budigaha u ahaayo maanta oo Maxamed Siciid ugu horeeyo soo dhoweyntii waddanka, iyo guddoomiyaha baarlamanka maanta Cabdirasaaq Khaliif oo maalintaa wasiirkii ganacsiga ahaayoo laysanka companyga Hass Petroleum maalintaa isagu saxeexay, in ay dhammaan maanta halkan madal kale aan markhaati u nahay oo tii ka duwan, oo Hass oo maanta la qiray inay 50 milyan oo dollar ku maalgelisay waddanka ay dib u midoobeen Maxamed Siciid oo maalintaa waddanka kusoo dhaweeyey.
Sidaa la tilmaamay, shirkadaha ganacsigu guud ahaan dalka lafdhabar bay u yihiin. Dhaqaaluhuna wuxuu ku tiirsan yahay Inta ay qabtaan private sectorku 90%. Adeega dowladdu bixisaa waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn 10% inuusan ahayn, laakiin waa laba aan kala maarmin oo in amnigii la sugo, in shuruucdii la sameeyo, in siyaasaddii guud ee dalka hagi lahayd la sameeyo, iyo noloshii guud iyo horumarkii dalku laba kala maarmaya maaha, waa laba isku tiirsan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.